Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibada hawada aan ku saaxiibnayo, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo loogu baaqay inuu iscasilo, musuq maasuqna markaasi lagu soo oogay. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheikh Axmed oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay nin adeerkiis ku dilay degmada Balcad. Culimada Soomaaliyeed oo ka digay khataraha baraha bulshada uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Maamulka Puntland oo xayiraad saaray mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan tegi karin maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Venezuela.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale saaxiibada hawada aan ku saaxiibnayo, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 25-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Qodobadii aada horey u maqasheen oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa saaxiibayaal markaasi idiin waramaya. Haddii aynu ku biloowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inuu iscasilo, musuq maasuqna markaasi lagu soo oogay, sida markaasi uu ku waramayo wariyahayaga Musdhaf Cali Cadow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu iscasilo, iyadoona sidoo kale lagu soo oogayo baaris musuqmaasuq. Robert Streg oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda caalamiga ah ee ka shaqeysa arrimaha diblomaasiyadda ayaana sidoo kale ku baaqday in ay markaasi soo saareen xubno Soomaali ah oo dalbaday in uu iscasilo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uguna baaqay dowladda Mareykanka inay baaris dhab ah ku sameyso eedeymaha la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale xafiiska inuu si awoodda uu ku joogo iyo weecinta lacagaha gargaarka caalamiga ah. Labada dhinacba waxa ay sheegeen in wada shaqaynteedu ay markaasi diiradda ay saari doonto eedeymaha sheegaya in gargaarka iyo sidoo kale maalgelinta canshuur bixiyaasha ee Soomaaliya markaasi loo mariyey hay'adaha markaasi WFP iyo sidoo kale USAID oo ay lahaayeen shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo sidoo kale qoysas xiriir dhow la leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale baaritaankan ayaa waxaa lagu dalbaday in dowladda Mareykanka wax markaasi lagu soo oogi doono xiriirka la sheegay in uu markaasi uu ka dhexeeyo dadka ku dhow madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, kuwaas oo ku lug yeeshay musuqmaasuq iyo sidoo kaleeto in ka badan 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay barnaamijka quudinta carruurta qoyska ee danta yar xilligii cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale qayb ka ah baaritaankan xiriir dhow oo markaasi la sheegay in uu madaxweynuhu uu la leeyahay xubno ka tirsan qoyska xildhibaanad Ilhaan Cumar. Nidaamka dimuqraadiga iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha xorta ah ee markaasi horumarinta u leh nidaamka dimuqraadiga iyo sidoo kale dhaqaalaha xorta ah ma horumarin karaan haddii hay'adaha dowladda markaasi loo isticmaalo in lagu naaxiyo madaxda sare iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadoo markaasi la boobayo hantidii loogu talagalay dadka shacabka ah. Sky Roberts ayaana sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in eedeymahan ee markaasi ay ku xeeran yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana kuwa markaasi awood culus u cuskanaya oo la xiriira in uu madaxweynuhu uu musuqmaasuq uu sameeyey. Ragga madaxweynaha dacwadda ku soo ooga ayaana waxay yihiin ajaanib u dhashay dalka Mareykanka, kuwaas oo si dhow uga dhow madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump.
Aad ayuu u mahadsan yahay Musdhaf Cali Cadow. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u dhaliilay hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado maamul goboleedyada dalka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu dhaliilay in uu weerarayo maamul goboleedyada dalka iyo in qori caaradiis uu ku weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado inay tahay doorasho qof iyo qori ah, isagoona sheegay in arrintaasi uu ka hortagi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona la dardaarmayay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho.
Iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid ah Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaaya ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimo ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro uu aamino. Marka ma raba inaan ku sii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin. Oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo ma taqaannaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, ree Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdada geli kartaa horta ma jirto, waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye, inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeena dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga. Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umalayna intaa isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraan. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal, ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaah idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya ha baqina.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay nin adeerkiis ku dilay degmada Balcad. Musdhaf Cali Cadow ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkaasi.
Qofkan xiran muxuu ku yahay?
Ninkaa walaalka iga yar waay.
Adeerka si wax loo qaybsanayo maa la isku dagaalay?
Maya, si nidaama wax loo qaybsaa nooguma imaan.
Aye.
Si dadban uu noogu yimid. Unagu waxayna si sharaf leh wanaag nagu siiya dhahan.
Dhulkii inaan wax ku leenaha soo dhaxal koobno. Dhulka ummadda deriskayna wax qaybsaysane iyo shiiqa iyo nootayda wax dhaxashihiisa ninka cabirgoofkaa la keenaya. Aasaxo in lagu faataxsa xoola lagu qashaa. Asugana oo wahay dhaxal qayb hala aadow. Ani dhaxal qayb saanta ku galahaa dhahna booskayna ma ku yaal iyo waxaan leenaha ma ogne. Amar waay Balcad taga how iyo Balcad shalay maan ugu weeraraysa. Balcad shalay maan ugu weeraraysa hata haddana Balcad noogu hanjabay. Baasha maasay ka bilaabatay oo la iskumaan dhaaf. Ka horna diina kula dhiibi maynayn dhahayn. Unkoo dhul iyo dhiig naga maqan yahay ay nagu raaxaysan jireen aabeen isfilit kula dhacday oo ilaa Aadan Yaba iyo Al-Shabaab nagala dacway. Tuug maa timise tollaab Aadan Yabaa nagula soo dhiri kuna may fadheen. Laaluushay ku cuni jireen. Habarta haddii dilnahayna yidhaheen diidayda keen habarta diiy uma lahnaa dhan. Wixii noo dhan waa nigala siiyaa yidheen. Ani 4500 ninkaan laygu eedaya iga soo gaartay. Macal saddex boosay nooga qaada macal habarta diideeda saddex boosay aan ku dhiibaynaa yidheen. Xaqa niga maqano habarta xaggeeda niga jiran waan nii keenaynaa. Saddexda boos haddaa u wareejinahayna yidheen xaba niima hayn. Saddexda boos haddaan ay naga wareejisteen nootayna geysteen hal xaba niima hayna yidheen. Goofkana ma cabirno. Goofka iyagu xamar cabirkiisa Xamaray ku haleehayeen. Hirshabeellow ka naqda Balcad. Wareej saddexda boosoo shalan saxiixay wareejis lamaad igama rabto. Wareejiska lamaad waa maa la isku helay. Oo ciidan in nagula kirayso naftayna inaaga baxsano. Oo naftayn loo handaday naqatay. Waxa nagula dilaya nagula weeraraya guryo nagula ganayna waa dhaxala aniga leehay. Maana isbaara iima tiilinaa jidgoosmi iima iilin. Oo xaqayga iyo naftaydaana difaacahay.
Adeerkaa marka aad dilayso qof dagaalamaya ma aha, xilli habeen ahaana disha saasaa ku qoran meeshaan.
Haa.
See wax u dhaceen?
Habeen eed waddo mare. Haa, islaan ila jirana ma jiro.
Qof kaloo kula jirto ma jirto?
Maya.
Walaalkaa ma kula socday ninka?
Ilama socdo. Qoriga ay sheegayaan hadda askari waa dhahay Balcad uu yaallaa qorigay. Mana xoogga dalka ku qoran yahay hala soo qabto.
Ninka oo Cabdikariim markaa waa dila dhays dhagaxa tuuraa xabad ugu jawaabtamaya.
Qoriga asu sacbo asu qoriga watana sacbooleenahay. Dirsaan goofayn waa saaran yihiin. Nin falaadka wax xumaaday naga dhaafaa dhaan. Nin qori watana xaaladiisa waa isbedelay. Owr haa dhaantaa uu. Meeshan ummadda joogtana ummada cadeena masaajida la daahfuraya. Ummadda culmaha joogto ay egtaa. Ninkan haw kaa qabaan kaaga qaaday haa layidhi. Waa dila how. Waa la isku yimid maari taqada loo waayay. Dil haddaa dilaysaan layidhi. Halaa ii jirtoo kale uu jira markuu xabad ugu bilaabay. Waxaa maqaarkeeda doo maqnay asuma ugu fakar. Guriga ugu soo gelshay. Markaas ka bacdaa qori qarsino qaraabadiisa qoryo wadato ula naqday. Anna xariif kale un raadsaday. Saayila nin keliis baan qori u qaadan karaa tulkiisu dhexda ka galee. Lama ahayn lamadaan tuulada ugu tagnaa ku ganay. Si la sheegay lama xabaa ku dhacdo ninkaas ku dhuftay aanu ku dhuftana ma xaqiijin karo.
Maamada ninkay dishay maxaa isku ahaydeen?
Midkay dishay walaalkay curudka abbay waaye.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digtay khataraha baraha bulshada uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkaasi.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha ka taagan dhaqan xumada magaalada Muqdisho iyo waxa ay sameynayaan dhalinyarada ku jirta barta TikTok iyo sidoo kaleeto dhalinyarada kale ee baraha bulshada. Waxa ay sheegeen in arrintaasi Alla uu kaga caroonayo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay ka hortagaan dhaqan xumada lagu soo gudbinayo baraha bulshada iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka.
Culimada iyo dhammaan waxgaradka kale ee ka soo qayb galay kulankan waxay maanta oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 9-ka bisha koowaad 1448, kuna beegan 24-ka bisha lixaad 2026, ku baaqayaan: 1, in qof walba si Allah ka cabsi ku dheehan u ilaaliyo mas'uuliyadda saaran iyadoo laga duulayo dardaaranka Allah: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha, iyo xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. 2, in hoggaanka iyo bulshada meel looga soo wada jeesto oo gacanta laga qabto qofka u banbaxaya munkaraadka foosha xun iyo dhibaataynta bulshada, taa oo aafaynaysa qof iyo bulshaba, isla markaana aan la siyaasadayn arrintaas. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. 3, ilaalinta iyo daryeelka badqabka caqliga iyo garashada bulshada, gaar ahaan da'yarta, lagana badbaadiyo maandooriyaha, lagalana dagaalamo goobaha lagu beero, lagu sameeyo, dalka laga soo geliyo, waayo marka garaadka Waayo, marka garaadku bad qabo, xishoodka iyo iimaanka ayaa xumaha in badan oo ka mida ka celinaya qofka. Afar, howlwadeennada waxbarashada heer kasta waxaa xil aad u weyn ka saaran yahay gudashada ammaanada weyn ee loo igmaday, waana in ay Allaah uga baqaan, waayo waxaa lagu aaminay waxbaridda, barbaarinta iyo ilaalinta akhlaaqda jiilka soo koraya ee ah mustaqbalka diinta, dadka iyo dalka.
Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa xayiraad saaray mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi aysan tegi karin maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay awaamiir ka dhan ah saraakiishii sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee doonaya inay tagaan deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ee wasaaradda ayaa markaasi lagu shaaciyey inaysan xadgudub inay ku tahay in maamulkaasi ay soo galaan cid markaasi xil ka haysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxay shaacisay in mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loogu shakisan yahay inay markaasi khas iyo dhibaato ay ka abuuraan deegaanada markaasi waa laga mamnuucay inay ka soo galaan xuduudaha iyo sidoo kale garoomada markaasi Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ee Puntland. Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda, qodobka uu doorka roon waxa uu noqonayaa laba dhulgariir oo waaweyn oo sidoo kale ilbiriqsiyo markaasi gudahooda isku xigay ayaa ku dhuftay caasimadda Venezuela. Kii hore waxa uu xooggiisu markaasi uu dhammaa 7.2, halka kan labaadna markaasi uu ahaa 7.5. Dhismayaal ayaa dumay, iyadoona sidoo kale dadka deegaanka iyo wadooyinka markaasi ay isugu soo baxeen, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka markaasi uu ka codsaday in guryaha markaasi ay kasoo baxaan. Waxaa la filayaa khasaare naf markaasi iyo sidoo kale burbur ballaaran markaasi inuu geystay dhulgariirkaasi. Venezuela waxay u dabaaldegaysay fasax qaran, waxaana suurtagal ah in dad badan markaasi guryaha ay joogeen markii dhulgariirku markaasi uu dhacayay, iyadoona sidoo kale markaasi dhimasho aada u fara badan laga soo warinayo dhulgariirka markaasi ka dhacay dalka Venezuela, gaar ahaan caasimadda dalkaasi. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, sidoo kalena uu farsameynayay Shariif, waa naga intaa tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.